Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Richard Riley, ayaa booqasho ku tagay magaalada Hargeysa ee Somaliland, isaga oo kulamo la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyayaasha ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo ganacsatada. Biixi iyo safiirka ayaa ka wada hadlay nabadgelyada guud ee mandiqada Geeska Afrika, arrimaha doorashooyinka, heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa safiirka la wadaagay in dadaal badan la geliyey arrimaha doorashooyinka ee la filayo inay dhammaadka sanadkan ka qabsoomaan Somaliland, wuxuuna ballan qaaday in wakhtigeeda aan dib looga dhigi doonin. Biixi ayaa sidoo kale safiirka kala hadlay heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya bilowgii sanadkan, wuxuuna xusay in heshiiskaas uu gobolka ku soo kordhin doono iskaashi dhaqaale, mid amni iyo isku socodka ganacsiga, taasina ay xoojin doonto dadaaladii hore loogu jiray ee horumarka gobolka. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Mareykanka waxaa lagu sheegay in safiirku ku dhiirigeliyey mas'uuliyiintii uu la kulmay wada shaqaynta iyo wada xaajoodka gobolka si loo xalliyo caqabadaha diblomaasiyadeed iyo kuwa amni ee hadda ka jira. Dowladda Mareykanka ayaa horay walaac ugu muujisay heshiiska is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya, waxayna ugu baaqday dhinacyada kala duwan inay xiisadda ka jirta ku xalliyaan wada hadal iyo hannaan diblomaasiyadeed, kana fogaadaan wixii qalqal gelin kara xasiloonida gobolka.